2,000 oo Hawiya oo boqolaal kun oo Hawiya iyo boqolaal kun oo Daarood iyo boqolaal kun oo Dir ayaa kugu xidhan. Hal qof ama hal shakhsi taageerayaashaada ha kula coloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilahantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkan Wardaadan halkan naga daawsa bartaan YouTube Kulanaariya YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddaad ku cusubtay kanaalka amaba tahay marka koowaad eedna soo martido, inaad subscribe aad noo saarto, sidoo kale muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto dhammaan asxaabtaada iyo dhammaan intii wanaagga jecel iyo qof kastood wanaagga la jeceshahay iyo qof kastood qabyaaladda la diidan tahay. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay yani arrimo baraha bulshada aad ugu soo noqnoqday oo yani rag aad iyo aad u waaweyn oo mutakariina oo social media laga yaqaano, caan ah, weliba aan odhan karo waa hormuudka youtuberska Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waa Dirisle Cabdi iyo sidoo kale ninka la yidhahda CK Cumar Krish oo aad wada taqaanaan labadooduba inay yihiin in laba youtuber oo isku dal jooga, Ustari bay wada joogaan labadooduba. Dabcan in muddo dhan social mediaha dee ku dhowaad 10 sano haddii ayba ka badnaynbaba social media way ku jireen, siyaabo kala gedisan bay ugu jireen, inay reaction bixiyaan bay ugu jireen, inay barnaamijya sameeyaan bay ugu jireen, inay sometimes xitaa barnaamijyo vlog oo aad u qiimo badan sameeyaan ba yani ay ugu jireen. Haddaba dee runtii dadkii intaasoo sano aynu ku ogeyn inay wanaag iyo yacni horumarkooda wax walba ka horeysiiyaan ayaa maanta waxay dib ugu soo gurya noqdeen in dee 60kii meel laga tegay oo ah qabyaalad iyo qurun iyo anaa reer hebele iyo hebel baa reer hebele iyo dabcan muuqaalka hordhaca waad soo aragteen. Ani ahaan kelmadda igaga aadan ama muuqaalkan yacni ereyada igaga aadan baan odhanayaan, wax kale odhan maayo. Waxaan leeyahay horta CK iyo aan idhaahda ee ninka la idhaahdo Dirisle Cabdi waa runtii laba youtuber runtii waqti aad iyo aad u badan dadka madadaalin jiray. Si kastaba ha ku madadaaliyaan, ama reaction ha bixiyaan, ama barnaamijyo qarxo qosola ha sameeyaan, ama barnaamijyo dad ay yani markaasi kula xaraabaysanayaan oo runtii dad ay ku ataagayaan ha sameeyaan. Intaasoo dhan social media waxay ugu jireen inay yihiin laba nin oo magaca Soomaalinimo ah ayay ugu jireen. Runtii nina qabiil kuma raacin, nina reer hebel kuma raacin, nina inay hebel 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 kuma raacin. Oo runtii CK xitaa iyo Dirisleba magacyadooda saddexan ama magacooga labaad hebel hebel inta u garanaysa aad ba u yartay. CK iyo Dirislun baa loo kala yaqaana. Xitaa Dirisle Cabdirasaaq inta u taqaana aad bay u yartahay. Sidoo kale CK inta Cumar Krish u taqaana iyana aad bay u kooban tahay. Soo maydaan garan? Idinkoo sidaa laydin yaqaano oo laba qof oo isooleyd ah oo qabyaalad ka maran ayaa maanta waxaa dib ugu soo guray noqotay inaad qabyaalad iyo qurun iyo dad mar hore laga guuray inaad markaasi runtii la tirsataan oo tidhaahdaan hebel baa sidan iyo heblaayaa sidan ah. Haddiiba ay tani dhacday, waxaan filayaa in aad waayi doontaan taageerayaal aad u badan oo aad baraha bulshada ku lahaydeen, oo runtii 2,000 oo qabiil ama 2,000 oo reer oo Soomaaliyeed isugu jiray. Runtii laba nin oo runtii aan odhan karo waa si Shiine Culey iyo ninka la yidhaahdo Captain Ayuub ayay badankoodu aada ugu dhegan yihiin, iyo nin kaloo isna Nairobi jooga oo runtii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa ii sheeg, Yaxbul baa la yidhaahdaa. Wiilkaana way ku dheganaayeen. Dee laba nin oo intay soo fadhiisteen xitaa waxay tidhi raggaasi dib bayba ka yaryaraadeen, malaa dib bayba caruurnimo runtii ugu noqdeen. Laba nin baa inta video live soo qabtaan nin bay abuurtii Ilaahay wax ka sheegayaan. Videoga aad baan horta wallahi markaan arkay, yani aniga lafteeda uga maroor dilacay, waan ka niyad jabay. Waxaan niyow qof inaad abuurta Ilaahay ku caydo ama qaabku Ilaahay u uumay ama qaabku Ilaahay markaas ugu talagalay, taasna meesha jiritaanka Ilaahay bayba ka saaraysaaba. Soo maydaan garan? Marka qofka sidiisa ula kaftan, sidiisa ula qaraaxayso, sidiisa u yani u dacaayaday, laakiin abuur Ilaahay ugu dhaliyey ama yani inuu il yani dhaawac ka soo gaadhay uu Ilaahay markaasi yani ku kalifay inaad ku caydo ood qofkii dee runtii aad markaasi ku takoorto, waa dhibaato inteeda lag. In Captain Ayub iyo Shiine Culey ayay live balansadeen. Dagaalku halkuu ka bilaamay in labaday nin ee aan ku ogaabay bayna qabyaaladda dee hormoodkooga yihiin, Ayuub iyo Shiine Culey, ayaa waxay sameeyeen arrinkaa way ka gaabsadeen. Mar hore ayuu Shiine Culeyna wuxuu yidhi anuu qabyaalad uma ciyaarayo. Mar isaga iyo Bilaal Bulshaawi ay wada ciyaarayeen oo yacni dhibaato badan ka soo gaadhay, dad badan ku caayeen, taageerayaal badan ku waayey, runtii dhaliilo badan loogu soo jeediyey. Maalintaasuu go'aansadaan filaya inuuna qabyaalad ku ciyaarin, inkastoo aan arkay inuu sii wado. Laakiin marka runtii qof Caan caan dhalan ah sida Dirisle iyo Siikoyo kale marka lala ciyaarayo, qabyaaladu way sii adkaanaysaa haddii qabyaalada lala galo, oo runtii waxay noqonaysaa heer loo kala baxo, reer hebel iyo reer hebel, laysku caayo, laysku aflagaadiyo. Marka waxaan filayaa sababta ugu weyn ee uga gaabsaday inay taa tahay. Captain Ayuubna waxaan filayaa inuu runtii yidhi anigu kuma jiro baabka. Walaalana way sii wadaan Siika iyo Dirisle Cabdi. Weliba Dirisle aad iyo aad wuxuu ugu heelan yahay qabyaaladda. Waxaan moodaa imika inuu qabyaaladii baran rabo, oo runtii wixii 60kii laga yimi maanta ayaaba wadadeedii qaaday. War inaad rogacaliye, dad saxaaba baynay, dad dadka iskaga dhoweynahay. Runtii waxaan aad iyo aad horta kugu soo jeedinayaa inaad arrinkaa ka baxdo. 2000 oo Hawiya oo boqolaal kun oo Hawiya iyo boqolaal kun oo Daarood iyo boqolaal kun oo Dir ayaa kugu xidhan. Hal qof ama hal shakhsi taageerayaashaada ha kula coloobin ayaan ku odhan lahaa. Waayo, Kabtan Ayuuboo keliyaata inta reerkiisa ama isirku ka soo jeedo, qabiilku ka soo jeedo kugu xidhan ayaa 100,000 oo jeer kusoo jibaarmaysa. Marka qofka keliyata haddii aad reerkaasoo dhan ku nacdo, waxaan filayaa in taageerihii reerka aad ku lahayd aad markaasi halkaa ku weydo, soo maaha? Adigoo markaasi qabiil adigu aad ka dhalatay garabka saaraya. Qabiiladu inay kuwal ku ahaadaan, ay ku sinaadaan, waa mid aad u muhiima, sababtoo ah magaca Soomaalibaad weligaaba Dirislow ku dhiman jirtay, magaca Soomaalibaad aad ugu shaqaysan jirtay. Qof reer hebel kuguma dooran. Maalintii dhaweyd baaba la ogaadaybaba qabiilka tahay ee aad sheegtay inta social media soo dhex istaagtay tiri nin sidaas sidaas baan tahay. Ha, Dir inaad tahay waa la ogaa, laakiin cidaad ka tahay wallaahi baana cid ogeyn, soo maad garan? Markaa in hawshaas aad gasho waa kugu yar ceeb baan filayaa. Inaad xagga dambena ka garwaaqsatay oo runtii aad dareentay inaad badweyn dabaalanayso ayaan rajeynaya. Ha, aad baad mahadsantihiin. Majecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. War Ilaahay xaqa inaan waafajiyo raggii garwaanadii YouTube-ka ama dadkii ugu magaca weynaa. Haddii maanta ay qabiil iyo qoloqolo markaasi ku meeraysanayaan oo wax 60kii laga guuray ay dib soo celiyaan, waxaan filayaa inaan da YouTuber dambe Soomaaliyeed markaasi magaca Soomaaliya lagu taageeri doonin ee lagu taageeri doono reer hebelnimadiisa. Waa sidaan filayo. Ha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tay muuqaalka muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Wardaadan oo idin leh halkaan mar haddaa soo gaadheen, kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Areer Jib, isla markaasi xagga hoose inaad nagu reebtaan aad bay muhiim nagu tahay. Ha, waxaan kaga tegayaa Ilaahay xaqa ina waafajiyo. Ha, bye bye.